Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta gaaray dalka Qatar ayaa waxaa aad loogu soo dhaweeyey magaalada Dooxa ee dalkaasi. Ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisa oo ay ka mid yihiin gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirka arrimaha dastuurka iyo mas'uuliyiin kale ayaa Dooxa uga qayb galay madasha Dooxa. Madasha Dooxa oo ay ka qayb galayaan madax ka socota qaar ka mid ah dowladaha caalamka iyo hay'ado caalami ah. Sanadkanna waxaa looga hadlayaa ajandayaal ay ka mid yihiin amniga, tiknoolajiyadda, dhaqanka iyo ganacsiga. Waxa uuna soconayaa 14-ka Diseembar ilaa iyo 15-ka Diseembar 2019. Ra'iisul wasaaraha oo sanadihii 2018 iyo 2017 sidan oo kale uga qayb galay madasha Dooxa ayaa inta uu joogo Dooxa waxa uu kulamo la qaadanayaa madaxda Qatar iyo qaar ka mid ah madaxda kale ee ka qaybgalaysa madasha Dooxa. Maamulka Jubbaland ayaa xilalkii waxa uu ka qaaday qaar ka mid ah guddoomiyaashii degmooyinka gobolka Gedo, kuwo kalena waa uu magacaabay. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo inooga soo diray.
Kusimaha madaxweynaha Jubbaland ahna madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Suldaan Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Lugo Dheere, ayaa maanta waxa uu xilalkii ka qaaday guddoomiyaal degmooyinka gobolka Gedo ka tirsan. Sidoo kale waxa uu magacaabay xilalkii uu ka qaaday guddoomiyaashaasi iyo qaar kale oo bedeli doona xilalkoodii. Waxaana ka mid ahaa guddoomiyaasha ah xilalka laga qaaday guddoomiyaha degmada Luuq ee gobolka Gedo, Maxamed Cabdulaahi Gardhuub, oo horey u sheegay inaysan aqoonsanayn maamulka Jubbaland oo uu sheegay inay hoos tagaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale guddoomiyaasha xilalka laga qaaday waxaa ka mid ah guddoomiyaha degmada Baardheere iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo. Xilka qaadista noocan oo kale oo horey uu sameeyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, ayaa waxaa ka dhashay khilaaf xoogan, taasi oo ka dhalatay kadib markii uu xilka ka qaaday guddoomiyihii degmada Baardheere ee gobolka Gedo, taas oo markaa xiisad ka dhex abuurtay dadka dega degmada Baardheere. Tanna ayaa ah mid abuuraysa xiisad kale oo hor leh oo u dhexaysa maamulka Jubbaland iyo sidoo kale maamulka gobolka Gedo oo muddooyinkii dambe xiriirkoodu aanu wanaagsanayn. Guddoomiyaasha Luuq, Baardheere, Doolow, Beled Xaawo ayaa dhammaantood waxay haatan ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, halkaas oo ay shir kula leeyihiin wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa horay dowladda dhexe ee Soomaaliya ugu eedeeyey in ay faragelin ku hayso gobolka Gedo oo ah gobol sida dastuurka Jubbaland ku xusan hoos yimaada maamulka Jubbaland, waana tan haatan ugu dambayntii keentay in qaar ka mid ah guddoomiyaal degma xilalka laga qaado, iyadoo aan la garanayn tallaabada xigta ay qaadi doonaan guddoomiyaasha xilalka laga qaaday. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay qayb ka mid ah badda la aasi doono si loo ballaariyo baaxadda garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomar, ayaa sheegay mar uu la hadlayay TV-ga dowladda in bishan aynu ku guda jirno qayb ahaan la aasi doono badda Soomaaliya ee kaabiga ku haya garoonka diyaaradaha si loo ballaariyo baaxadda garoonka Aadan Cadde. Garoonka diyaaradaha ayuu ku sheegay wasiirka in haatan uu aad u yaryahay baaxaddiisa, maadaama diyaarado dhowr ah oo caalami ah ay duulimaadyo ka sameeyaan xilligan, sidaa darteedna ay keentay in loo dhaqaaqo bishan gudaheeda dhismaha garoonka qaybta xigta badda. Intaa wuxuu ku daray hadalkiisa in dhismahan ay fulin doonto shirkadda Favori ee maamusha garoonka Aadan Cadde kadib heshiisyo dowladda ay la gashay.
In airboortka kobcintiisii aan space u weyno, spacekiisi wuu yaraaday. Runta markii loo hadlo, wuu ku yaryahay airboortkan. Airboor nabadii oo soo noqotay, dhaqaalihii oo kobcay, diyaaradihii oo sii batay. Marka airboortkan waxaa la rabay inuu la sii weynaado marka ay sii kordhaan intaasoo dhan, rakaabku markuu sii kordho. Waxaa jira hadda heshiis aan la galnay shirkadda hadda maamusha airboortka, taas oo ballaarin doonta airboortka. Marka ballaarintaasi waxay ku ballaarinaysaa keliya dhulka aan haysanay iyo qayb kale oo aan doonayno in dhinaca badda aan ka duugno, oo bishan December dhexdeeda aan rajaynayno inay bilaabato. Qalabkii oo dhan lagu dhisi lahaa meeshaasi waa lasoo diyaariyey, kontraadana waa la saxiixay. Marka shaqadii hadda ayay bilaabanaysaa.
Waxaan rajaynaynaa intaas ay caqabado badan naga qaadi doonto.
Dhanka kale, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, wasiirka duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa shaaca ka qaaday in madaxweyne Farmaajo uu goor hore mamnuucay inaanan la dhisin karin hareeraha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, isla markaana uu ka soo saaray arrintaasi xeer madaxweyne.
Dhismayaasha airboortka agagaarkiisa xayndaabka Xalane, madaxweynaha ayaa ka soo saaray amar inaanan waxba laga dhisi karin. Waxaa laga soo saaray inaan dhulkaasi la bixin karin. Waxaa laga soo saaray in dhismayaasha socda aynan sii socon karin, kuwa socdana la joojiyo. Waa sharci madaxweyne. Marka ilaa iyo hadda sharcigaasi waan ku dhaqannaa. Meelo emergency ah oo dabdamis cusub airboortka loo dhisayo waad arkaysaa inuu dhismaha socdo, laakiin meelahaas meelo ka bannaanka ah ayaa waxaan aragnaa iyaga oo dhismooyin iyo wax ay ka socdaan, laakiin badanaa annaga bannaanka ay naga yihiin.
Dowladda Soomaaliya ayaa joojisay dhismayaal ka socday hareeraha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, islamarkaana waxaa jiray hay'ado ajaanib ah oo halkaasi degnaa oo la gararay. Arrintaasi ayaa ka dambeysay, sida la sheegay, kadib baaxadda garoonka ku filnaan waayey diyaaradaha soo degaya iyo kuwa ka duulaya intaba.
Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa magaalada Gaarisa waxa uu ka furay saldhiggii ugu weynaa ee ciidamada cirka Kenya ay yeeshaan abid. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Kenya inooga soo diray.
Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo safar ku tegay magaalada Gaarisa ee xarunta ismaamulka Gaarisa ayaa waxaa halkaasi uu ka furay mashruucyo kala duwan oo dowladdiisa ay hirgelinayso, waxaana ka mid ah mashruucyadaasi saldhigga ugu weyn ciidamada cirka Kenya oo halkaasi uu ka hirgeliyey, isagoo uu weheliyey guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya Mudane Aadan Barre Ducaale, iyo weliba mashruuc kale oo koronto awood leh lagu gaarsiiyey ismaamulka Gaarisa, taasi oo ka dhigan in dowladda Kenya ay geysay ismaamulka Gaarisa mashruucii koronto ee ugu awoodda badnaa geeska Afrika. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta waxaa isha si gaara loogu hayay xarigga uu ka jaray saldhigga cusub ee ay yeelanayaan ciidamada cirka Kenya. Saldhiggan ayaa waxa uu yahay midka ugu weyn ee ciidamada cirka Kenya ay ku leeyihiin meel ka baxsan magaalada Nairobi, iyadoona laga ilaalin doono ammaanka guud ee dalka. Kenya waxaa dagaal culus ay kula jirtaa Al-Shabaab, sidaa daraaddeedna waxaa dowladda Kenya ay u aragtay in istiraatiijiyad gaar ah ay u leedahay meesha laga furay saldhiggan oo 15 kilomitir u jirta magaalada Gaarisa in laga ilaaliyo guud ahaanba ammaanka dalka. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in saldhiggan qayb weyn uu ka qaadan doono la dagaalanka tooska ah ee dowladda Kenya ay kula jirto Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale ay u fududaan doonto ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM in si fudud ay isaga kala gooshaan dalkooda iyo dalka Soomaaliya. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Xaflad lagu daahfurayay koorsooyin cusub oo ay soo kordhisay Jaamacadda Jasiira ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan dhammaystiraya.
Munaasabad lagu daahfurayay koorsooyin ay usoo kordhisay Jaamacadda Jaziira ardayda baratay caafimaadka oo ka qalinjibisay jaamacadaha dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha dalka, dhakhaatiir ka socotay isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho iyo mas-uuliyiinta Jaamacadda Jaziira. Doctor Cabdisamed Xasan oo ka mid ah mas-uuliyiinta Jaamacadda Jaziira oo ka hadlay munaasabadda ayaa waxauu ka warbixiyey muhiimadda ay u leedahay ardayda Soomaaliyeed koorsooyinka ay jaamacadda kusoo kordhiyeen.
Fursadihii kalena inaan raadino si ay uga faa'iidaystaan. Marka waxaan isku dayn inaan keenno koorsooyin online ah oo ardayga u sahlaya asoo halkan joogo inuu academic noqdo, isku daya xataa inuu ku dhiirado meesha uu geli lahaa mustaqbalka, oo takhasuskiisa xataa asoo ka fiirsanaya oo xiise ay u noqonaysa xataa inuu ku dhiirado inuu hore u socdo, imtixaanada meelaha centraalka uu aado. Ujeeddada ugu badanoo hadda aan koorsooyinkan aan u qabanayno waa intaa. Waxaan rajayn doonaa mustaqbalka hadduu Alla hadduu candidate u bato, kolley dib aan u sharaxi doonaa inaan isku dayno sida Doctor Luul ay sheegtay, sida indhaha u keennay inaan santaradana keenno. Koorsooyinkan marka maxay ka kooban yihiin? Koorsooyinka waxay ka kooban yihiin afarta major oo ugu weyn. Xagga ku saabsan ardada dhakhaatiirta oo yaa geli kara, marka waxaa geli kara ninka xataa acute-ka hadda jaamacadda ka baxay MBBS ta haysta. Shuruud kale kuma xirna, waa MBBS. Ninkan experience uu leeyahay waxaas ma aha. Qofka markuu qalin jibiyo, shahaadadu soo qaato, shahaadadaasna la aqoonsanya, markii hore ka gelaya indhaha maahane. Inta kale waxaa registration lagu samayn karaa Google.
Timeka la gelayo, locationka, kulli way ku qoranta. Waqtiga la gelayo waxaa laga yaabaa MRCP da sanadkan saddex mar la galo part one-ka, part two waxaa laga yaabaa in laba mar la galo.
Gudoomiyaha Jaamacadda Jaziira, Brofesor Ibraahim Salaad Fidow, oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa ugu horreyn u mahadceliyey dadka kasoo qaybgalay munaasabadda, isagoona sheegay in muhiimadda ugu weyn ay usoo kordhiyeen koorsooyinkan ay tahay in ardayda Soomaaliyeed ay aqoontooda kor u qaadaan.
Annaga barnaamijkan marka aan soo qaadaynay waxaan ula jeednay waxaa aada u farabatay in quality-ga waxbarashada jaamacadaha iyo wax laga sheeg sheego. Waxaan aada iyo aada ugu kalsoonnahay ardada jaamacadaheena ka baxeen inay kaalin aada iyo aada u weyn ay ka muujiyeen tartamadii ay ka qayb galeen meel kastay tageen, ama ha noqoto imtixaano gudaha ka dhacay ama ha noqoto imtixaano kale oo dibadda tageen. Runtii waxaan rabnaa inaan aada iyo aada u kordhino kalsoonida ardaydeenna. Hadafka ugu weyn oo aanu maaragtay barnaamijkan usoo qaadnay waxay tahay, sida hadda uu ka sheekeynaya Cabaas, marka ay tagaan meelaha kale aaday uga dhex muuqdaan. Wixii ka dambeeyey waxay noqotay marka dariiq furan ayay noqotay. Runtii waxaan rabnaa annaga midda ugu weyn oo aan rabno waxay tahay ardadeenna ka baxday gudaha qualitygooda inuusan liidanin inay arkaan marka ay imtixaano caalami ay fadhiistaan.
Idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaad nagala socotaan.